Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Mareykanku fuliyay weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela, taasoo keentay in la qabto madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, kuwaasoo laga saaray dalka. Dowladda Mareykanka ayaa si guul ah u fulisay weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiyaha dalkaas, Madaxweyne Nicolas Maduro, kaasoo isaga iyo xaaskiisa la qabtay loona qaaday meel ka baxsan dalka Mareykanka, ayuu Trump ku yidhi bayaan uu ka daabacay barta warbaahinta bulshada ee Truth Social. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale xusay in howlgalkan lagu fuliyey iskaashi lala yeeshay hay'adaha fulinta sharciga ee Mareykanka. Haddaba, muxuu salka ku hayaa khilaafka Maduro iyo Trump? Donald Trump ayaa geed dheer u fuulay in lasoo afjaro xukunka Maduro. Mareykanku wuxuu u arkaa Nicolas hogaamiye aan sharciyad hayn oo dhibaatadiisa ay saameysay gobolka oo dhan, iyadoo Mareykanku ku eedeeyey Maduro in dalkaas u bedelay xarun laga dhoofiyo maandooriyaha caalamka, taasina ay khatar ku tahay dhalinyarada Mareykanka. Sidoo kale, maamulka Trump waxa uu cuskanayaa in dib loo soo celiyo nidaamka dimuqraadiyadda si loo joojiyo qaxootiga tirada badan ee ka cararaya faqriga iyo cadaadiska dalkaas ka jira. Dhanka kale, dadka reer Venezuela ayaa aaminsan in madax bannaanida dalkooda lagu soo duulay, Maraykanku uusan xaq u lahayn inuu go'aamiyo cidda xukumaysa. Waxa ay u arkaan faragelinta Trump mid jebinaysa qawaaniinta caalamiga ah, halka Maduro uu ku dooday in Maraykanku uusan u soconin dimuqraadiyad, balse uu rabo inuu xado shidaalka iyo macdanta dalkaas si uu u kabo dhaqaalihiisa, iyadoo Trump marnaba uusan qarin in shidaalku yahay qayb weyn oo ka mid ah qorshihiisa. Trump waxa uu ku dooday in Venezuela ay Maraykanka ku leedahay deyn iyo magdhow, maadaamay hore ula wareegeen shirkado Maraykan ah. Sidaas darteed, waxa uu u arkaa shidaalku inuu yahay qaab lagu soo celinayo hantida Maraykanka ka maqnayd.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.